Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadeel. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo saameyn xoogan ku yeeshay Soomaaliya. Maxay tahay saameyntaasi? Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo looga doonayo inay feejignaan xoogan galaan sida dowladda Ukraine. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Gargaar bani aadanimo oo deg dega oo la gaarsiiyey dadka ku nool gobolkaasi Tigrey. Diyaarad markaasi cunto siday ayaa ka degtay magaalada Makalla. Halkee laga soo diray diyaaraddaasi? Yaasa iska lahaa? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhaca geeska qaaradda Afrika ayaa u baahan fiiro gaara si lamid ah dalka Ukraine, maadaama labadan dal aysan ka jirin xasilooni buuxda ayna markaasi astaan u yihiin rabshadaha hubaysan ee gobolka Geeska Afrika. Diyaarad xamuul ah oo siday 30 tan oo cunto gargaar ah oo ay ku deeqday Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka degtay magaalada Makalle ee xarunta gobolka Tigrey, waxayna ahayd shixnadii ugu horreysay ee laga soo dejiyey magaaladaasi tan iyo Nofembar 2020-kii. Shixnadan ayaana sidoo kale qayb ka ah ilaa 83 milyan oo dollar oo Imaaraadku u ballan qaaday gurmadka degdega ah ee dhibaatada Geeska Afrika. Dhacdadan ayaa sidoo kale calaamad u ah natiijada xabajoojinta gobolka si hay-adaha gargaarku ay wax uga qabtaan dhibaatada, taas oo aan la ogaan karin baaxadda iyo khasaaraha dhabta ah ee gaaray dadka barakacayaasha ahi. Waxaa laga yaabaa in aanay dad badan u muuqan in Geeska Afrika uu ku jiro xaalad adag. Abaaraha iyo sidoo kale iska horimaadyada hubaysan ayaa aada uga sii daray xaaladda bani aadanimo ee dadka ku nool qaybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika. Gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya oo ay go'doomin ku hayaan ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dhowaan la furay si loo helo wadooyin la marsiiyo gargaarka bani aadanimo. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa arrimahaasi ku tilmaamay xasuuq. Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waxay la halgamayaan rabshado hubaysan, abaaro, gaajo iyo sidoo kale xadgudubyo ka dhan ah bani aadanimada. Dagaalka Geeska Afrika waa in aan markaasi caadi laga dhigin. Ilaa hadda Tigrey waxa ay ku jiraan go'doomin, mana ay helin gargaarkii loo baahnaa. Soomaaliya, dadka dhaleeceeya rabshadaha aan joogsiga lahayn iyo sidoo kale xadgudubada xuquuqul insaanka waxay markaasi noqonayaan dhibinayaal loo geysto dilalka qorshaysan ee labada dhinacba. Xataa marka faragelinta Imaaraadku ay ka jawaabto baahiyaha dhabta ah oo ay markaasi tahay in lagu bogaadiyo, waxay muujinaysaa qaab niyajab leh oo la yaqaano. Marka laga reebo dhowr faragelin oo milatari oo bedelay mawjadaha Soomaaliya, Mozambique iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, guud ahaan Afrika waxaa markaasi ka maqan adkaysi gudaha ah oo markaasi isku xiran si ay uga jawaabaan una xalliyaan colaadaha iyo xaaladaha degdega ah ee la xiriira. Sida uu horey u sheegay madaxweynaha markaasi Ruwanda Paul Kagame, waa wax laga xishoodo in madaxda Afrika ay si deg deg ah ugu duulaan caasimadaha reer galbeedka si ay markaasi ugala hadlaan dhibaatooyinka Afrikaanka ah, iyaga oo muujinaya rabitaan yar oo wadahadal gudaha ahi. Waxaa kaloo aad markaasi uga sii dhib badan marka laga hadlayo qalalaasaha Tigreega in Midowga Afrika ee lagu martigeliyo Addis Ababa uu yahay mid aan awood lahayn, maadaama qayb ka mid a Itoobiya gubtay. Taasi waxa ay ka hadlaysaa baahida loo qabo in Afrikaanku ay noqdaan dalaaliinta koobaad iyo sidoo kale ilaalinta nabadooda. Soomaaliya, Mozambique iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxa ay beeniyeen fikradda ah in Afrikaanku aysan awood u lahayn in ay faragelin macno leh ku sameeyaan xasradaha Afrika. Midowga Afrika waxa uu baahan yahay in uu markaasi iscadeeyo oo uu kor u qaado dowrkiisa, isagoo abuuraya hab digniin hore ah iyo sidoo kale habab hore oo loo howlgelinayo khilaafaadka markaasi ka jira gobolka Geeska Afrika. Haatan Itoobiya waxaa ka jira dagaallo markaasi aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa fallaagada TPLF.
Dagaalku waxa uu bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, iyadoona qalalaasaha haatan ka taagan gobolka Tigree uu dhammaanba kusii fidayo dalkaasi Itoobiya. Gobolka Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Oromada ayay dagaallo culus ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii aynu kasoo gudubnayba, waxayna arrintaasi keeni kartaa in guud ahaanba ay saameyn xoogan ku yeeshaan dagaalada Itoobiya ka socda gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya sidoo kale waxaa ka jira abaaro iyo sidoo kale dagaallo sokeeye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay wajahaysaa dagaallo dhinac walba ah oo kaga imaanaya dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab waxay weerar lixaadle ku qaadaan dalalka diriska ah oo Kenya iyo Itoobiya ay ku jiraan. Itoobiya ayay markaasi dhowr bilood ka hor weerareen, walow khasaaro xoogan ay kala kulmeen dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana markaasi lasoo wariyey in jabkii ugu xooganaa Al-Shabaab la gaarsiiyey tan iyo markii dagaalada ay ka bilaabeen gudaha Soomaaliya iyo wadamada diriska la ah. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay xilligaasi sheegtay in 800 oo markaasi asgari ay ka dishay ciidamadii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday dalkaasi Itoobiya. Inkasta oo aan si weyn loo xaqiijin arrimahaasi, haddana dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay sheegeen in jabkii ugu xooganaa Al-Shabaab uu ka soo gaaray dagaalka ay ku qaadeen dowladda Itoobiya. Haatan Itoobiya waxa ay wajahaysaa dagaallo aad u culus oo kaga imaanaya dhinaca jabhadda TPLF, iyadoona sidoo kale ay jiraan wadamo ka mid a reer galbeedka oo iyagu labada dhinac kala taageeraya. Dowladda Eritrea oo fursad u aragta kasoo horjeesashada TPLF ee dowladda Itoobiya ayaa waxay ayaduna garab siinaysaa ciidamada dowladda Itoobiya, waxayna markaasi doonaysaa in gebi ahaanba cagta la mariyo jabhadda TPLF iyo sidoo kale dadka ku nool gobolkaasi Tigrey, maadaama TPLF ay weerar lixaad le ku qaaday islamarkaana jab xoogan u geysatay dalkaasi Eritrea 1998-kii ilaa 2000 dagaal la socday. Waxaana markaasi jirta in haatan Itoobiya ay wajahayso xaaladihii ugu burugsanaa, iyadoona dadka ku nool gobolka Tigrey iyo qaybo ka mid a gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Oromiya ay yihiin kuwa markaasi ka barakacaya dalkaasi Itoobiya. Dhowaan ciidamada dowladda Itoobiya waxay markaasi ku qasbayeen dadka rayidka inay dagaalka ku biiraan, islamarkaana ay ka difaacaan jabhadda TPLF magaalada caasimadda ee Addis Ababa. TPLF dhankeeda waxaa markaasi soo taageeray dadka ku nool gobolka Tigrey oo kasoo horjeestay ciidamada dowladda Itoobiya iyo dhibaatada ay ku hayaan gobolkaasi Tigrey. Sidoo kale Eritrea ayaa ka mid ah wadamada sida aadka u taageeraya dowladda Itoobiya, inkasta oo dagaalo culus ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Jabhadda la yidhaahdo OLF oo markaasi aada uga soo horjeeda xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyaduna waxa ay taageero xoogan siinaysaa jabhadda TPLF, waxaana lasoo wariyey in maalmihii lasoo dhaafayba ay kusii dhowaanayeen labada dhinac la wareegitaanka magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Fadhiisimo waaweyn oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku lahaayeen meelo aan sidaa uga fogeyn caasimadda ah ayay la wareegeen ciidamada jabhadda TPLF iyo kuwa OLF oo ka socda gobolka markaasi Oromiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qaarkood ka cararay goobo markaasi ay ku sugnaayeen oo magaalada caasimadda ku teedsan, iyadoona jabhadda TPLF ay fariisimahaasi dib ula wareegeen. Gantaallo culus ayay ku garaacayaan magaalada, dadkii rayidka ah ee ku noolaa ayaa ka barakacaya. Sidoo kale qaybo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa la arkayey iyagoo markaasi ka duulaya garoonka la yidhaahdo Boole oo ku yaala magaalada caasimadda ee Addis Ababa, dalalka diriska ayayna aadayeen. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiyana halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.